Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Jeeluk Saafka loo yaqaana Sheekh Xalwa Kariye.
Kariye.
Channelka anaga daawanayso still waa Afka Cali. Hadday taa marka ugu horeysa aad soo booqato, subscribe-ka iska reeb. Haddaa hore noola joogtane, noo share garey, sidoo kale barnaamijka noo like garey. Haddii aan nagu cusub tahane, wax kastoo noo qaban kartaa meesha adaa iskale kusoo falaad commentiga, wax walba nala soo wadaag. Garabkayga midig waxaa fadhiso Ifrax Buuja. Ifrax Buuja, diyaar waa taa umaleynaa?
Haa.
Ifraax, waxaan kaa rabaa shantan labadee dambiilayaal ah. Waxaan kuu soo bandhigi doonaa shan waxyaabood. Labada dambiilayaalkan kaa rabaa inaa ii sheegtid. Diyaar waa taa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Okay, nin ayaa wuxuu tegay masaajidka, wuxuuna ka soo qaatay kitaab Qur'aan. Wuxuu keensaday gurigiisa si uu u akhristo. Koo waa haysaa, soo maaha?
Haa.
Midda labaad, nin ayaa lacag soo xaday, waxa uuna ku darsaday masaajid. Masaajid la dhisaayo. Waa haysaa, soo maaha? Midda saddexaad, nin ayaa lacagtii masaajidka lagu dhisayay intuu soo xaday oo wuxuu siiyey masaakiin bannaanka fadhiso iyo dad agoona oo danyara oo u wada qaybiyey. Saddex waa iga haysaa, soo maaha? Midda afaraad, mas-uul ayaa wuxuu qaatay lacag laaluusha. Waa iga haysaa, soo maaha? Kadibna wuxuu ku aaday cimro. Waa haysaa, soo maaha? Midda shanaad, mas-uul ayaa wuxuu xaday lacagtii mushaarka shaqaalaha, wuuna ku aroosay, waalidkiina wuu ku xusay.
Abo abo, wareer waa hay.
Shantood yaa dambiilayaal ah? Labada dambiilayaalkan kale.
Laba dambiile maano.
Haa.
Midka masaajidka iyo midka oo mas-uulka oo maano, labadaas.
Adaa lagaa rabaa, aniga aabigelin baxarido.
Waxaa dambiile ah kan oo masaajid.
Mikrofonka adeegso.
Waxaa dambiile ah, saa u maleynaya haddaa qiyaaso. Midka oo masaajidka lacag ka soo qaatay.
Midka masaajidka lacagta lagu sameynayo soo qaatay.
Haa.
Ee kadibna u qaybiyey masaakiin agoon iyo masaakiin banaanka fadhiso.
Haa.
Kaasaa dambiilaa dhahday.
Haa.
Okay, midka labaad?
Midka labaad maxaa dhahday?
Waa badina, shan qodobaan kuu sheegay ani.
Okay, midka oo mas-uulka oo cimrada.
Oo lacagtii shaqaalaha xaday ee cimro ku aaday.
Ha, cimradaas ma soconaysa been.
Labadaas aad is dhahda maho?
Haa, cimradaas ma shaqeynaysa.
Aadaa u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Ifrax Buuja iyo fikradeyda. Adigana daawanayo, fikradaada maxay noqon kartaa? Nala wadaag commentiga kusoo qor shanta waxyaaboodaan kuu sheegay. Ifraax, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan sii ambaqaadi doonaa dhammaan dhalinyarada tiimka, qof kasta fikirkiisa ayaana arki doonaa. Macalimu Oscar bin Oscar, soo dhowow.
Saaxiibkay Jaaluunka saal afka waa dhowaa.
Macalimu, waxaan ku hayaa shan qodob. Waxaan kaa rabaa shanta qodob, waxaan kaa rabaa labada dambiilayaalka inaad soo saartid.
Haye, xawaa shanta qodob ii sheeg.
Diyaar waa taa, soo maaha?
Diyaar waaye.
Okay. Nin ayaa wuxuu masaajidka ka soo xaday kitaab Qur'aan, wuxuuna keensaday gurigiisa si uu u akhristo.
Ninaa mashaahid kitaab Qur'aanka soo xaday.
Haa.
Wuxuu keensaday gurigiisna kitaabka aqristo.
Si uu kitaabka u akhristo.
Haye.
Koo waa iga haysaa, soo maaha?
Haa.
Nin ayaa lacag soo xaday.
Haye.
Wuxuuna ku darsaday masaajid la dhisaayo.
Lacagoo soo xaday.
Haa.
Wuxuu ku darsaday mashaahid la dhisaayo.
Oo la dhisaayo.
Lacagtoo soo xaday.
Haa.
Yoo ka soo xaday?
Lacagoo meel ka soo xaday.
Haye.
Masaajid la dhisaayo ku darsaday.
Haye.
Haddana lacagtii masaajidka lagu dhisaayey ninaa xaday, wuxuuna u qeybiyey masaakiin iyo agoonyaal bannaanka fadhiyo.
Lacagta mashaahidka lagu dhisi lahaybe ninaa wuxuu u qaybiyey dad masaakiin oo banaanka fadhiyaan.
Haa, iyo agoon.
Haye.
Waa iga haysaa, soo maaha?
Haa.
Mas-uul ayaa laaluush qaatay, kadibna cimro ku aaday.
Mas-uul ayaa laaluush qaatay.
Haa.
Kadibna cimro ku aaday.
Aad iyo aad.
Nin mas-uul waaye.
Haa.
Lacagoo qaatay.
Haa.
Lacagtoo ka qaatay.
Lacag laaluush oo qaatay. Nin mas-uul aad taqaanidoo kale aa laaluush qaatay, kadibna cimro ku aaday.
Lacag laaluush qaatay, cimro ku aaday.
Aad iyo aad.
Haye, baad.
Qodobka afraad waa iga haysaa, soo maaha? Qodobka shanaad, nin mas-uul ah lacagtii shaqaalayaasha lagu talagalay oo intuu xaday, wuuna ku aroosay, waalidkiina wuu ku xusay.
Lacag dadka shaqaalaha iska inta ku aroosay oo waalidkoodna ku xus waalidkiis.
Aad iyo aad. Shantaas qodob waa iga haysaa, soo maaha?
Haa.
Shantaas qodob waxaan kaa rabaa labada dambiilayaalka ah.
Kulli waa dambiilayaal be.
Laba dambiile ah.
Kulli dambiile waaye.
Kulli dambiile waa aaminsan tahay?
Haa.
Taas waa qaratay.
Sax waaye.
Laiskuma haysto.
Isku haysta male.
Aadaa u maastahay. Kaasina wuxuu ahay Oscar bin Oscar iyo fikraddiisa. Oscar ma ku saxaya in shantood ay dambiilayaal yihiin? Ana waxaa dhahay labada dambiilayaal ka soo saar. Oscarna wuxuu dhahay shantood dambiilayaal waa. Oscar, aadaa u maastahay. Markaan waxaa ila soo fadhiisatay Sundus. Sundus, soo dhowo.
Waa dhowihii.
Sundus, waxaan kaa rabaa, waxaan kuu hayaa shan qodob. Shanta qodob waxaa lagaa rabaa shantooda laba dembiilayaal ah. Laba dembiilayaal ah.
Laba dambiilayaal eh.
Haa.
Hay.
Si fiican ula socoyaa. Nin ayaa wuxuu masaajidka ka soo xaday kitaab Qur'aan, wuxuuna keensaday gurigiisa sida ugu akhristo.
Hay.
Kow waa iga heesaa, soo maaha?
Kow.
Midda labaad waxaa waaye, nin ayaa wuxuu soo xaday lacag, wuxuuna ku darsaday masaajid la dhisaayo.
Hay.
Waa iga heesaa, soo maaha?
Haa, labo.
Nin ayaa wuxuu xaday lacagtii masaajidka lagu dhisayey, kadibna wuxuu u qabiyey masaakiin iyo dad agoon danyar ah.
Saddex.
Waa iga heesaa, soo maaha?
Waa ka haya.
Mas-uul ayaa wuxuu qaatay laaluush. Laaluushka markuu qaatay kadibna cimrigu ku aaday.
Hay.
Afar waa iga heesaa, soo maaha?
Afar, haa.
Waa iga heesaa, soo maaha?
Haa.
Mas-uul ayaa wuxuu xaday lacagtii shaqaalayaasha.
Hay.
Wuu ku aroosay, waalidkiisna wuu ku xusay. Shantooda yaa dembiilayaal ah?
Shantooda waxaa dambiilayaal ah midka kitaabka Qur-aanka xaday.
Kow, haye.
Iyo kan lacagta ku aroosanay.
Lacagoo soo xaday, cimrow ku aaday, waalidkiina kan waxaa lacagta soo xaday, lacagta shaqaalayaashu soo xaday.
Hay.
Wuuna ku aroosay, waalidkiisna wuu ku xusay. Midka kale waxaa waa laaluushuu qaatay. Waxaa waa laaluushka markuu qaatay, cimrana wuu ku aaday.
Lacag xaaraan cimri ma lagu tegi karo, kaasna sina tuug waaye.
Tuug waa, soo maaha?
Haa.
Oo dembiile ah.
Dambiile ah.
Adi labadaasaa sheegtay. Wax kale waa dembiilayaal ma ah?
Labadaas sheegay. Maye.
Okay, taasina waxay ahayd Sundus iyo fikradeyda. Okayba, macalimu, macalinka gymka soo dhowow.
Yeah, afkin the building. Waa dhawa taliya.
Macalimu, waxaan ku hayaa shan qodob. Waxaan kaa rabaa labada dembiilayaalka inaa ii sheegtid.
Okay, haye.
Diyaar waa taa, soo maaha? Shantooda markaan kuwa akhrinayo, ma hal mara toos kugu akhriya mase hal hal?
Wallahi hal hal igu akhri.
Hal hala kugu akhriyaa, si fiican ula socoyaa. Okay, nin ayaa wuxuu soo galay masaajid. Ninaa masaajid imaaday, wuxuu xaday kitaab Qur'aan ah, wuxuu geystay gurigiisa si oo ugu akhristo. Qodobkoodu waa egaysaa, soo maa?
Waa kaa haya, haa.
Qodobka labaad, nin ayaa lacag xaday. Nin ayaa lacag soo xaday, masaajid la dhisaayo ayuu ku darsaday lacagtii.
Okay.
Laba waa egeeda, soo maaha?
Haye.
Nin ayaa lacagtii masaajidka lagu dhisaayey intuu soo xaday oo wuxuu u qeybiyey masaakiin iyo agoonyaal. Saddex waa egeysaa, soo maaha?
Haa.
Nin ayaa laaluush soo qaatay oo mas-uul ah, kadibna cimrow ku aaday.
Haye.
Afar waa egeedaa, soo maaha?
Haa.
Mas-uul ayaa xaday mushaarkii shaqaalayaasha, wuuna ku aroosay, waalidkiina wuu ku xusay. Haddaba labada dembiilayaalka.
Su-aasha hal mar leh ii dhaaftay miyaa? Marka mar laba lagu celinaya?
Waa daarta kugu soo celaani.
Igu soo celi.
Nin ayaa wuxuu soo galay masaajid, wuxuu qaatay kitaab Qur'aan, gurigiisoo geystay soo u akhristo. Nin ayaa lacag soo xaday, masaajid la dhisayo imaaday, lacagtii uu ku darsaday. Wabillahi towfiiq. Ninaa masaajidkii lacagta lagu dhisaya intuu xaday wuxuu u qeybiyey agoon iyo masaakiin. Nin ayaa wuxuu qaatay laaluush oo mas-uul ah, kadibna cimrow ku aaday. Nin ayaa lacagtii shaqaalayaasha ee masaakiinyaasha intuu soo qaatay kuwa aroosay, waalidkiina ku xusay.
Okay, laba dambiile ay yartaa.
Haa.
Horta koowaad ninaad ninka oo dambiilaha koowaad aa u arkay inay dambiile yahay waxaa waaye ninkii xoolaha shaqaalaha soo qaatay ku aroosay, intuu ku aada tiri?
Macnaha xoolihii shaqaalayaasha marka soo qaatay wuu ku aroosay, waalidkiina wuu ku xusay.
Waalidkiisna wuu ku xusay. Taas tinkaasa kow dambiilaha ah.
Kow.
Xooladooda soo qaatay macnaha.
Haye.
Talabada ay yartaa mahno?
Waa.
Ninkii kitaab masaajidka soo qaaday gurigiisa geystay, nin xoolo soo qaaday haddana masaajid ku dhisay, ma dhino xoola inta soo qaaday ninkaas.
Haa.
Xoolo soo xaday.
Xoolo islaameedoo soo xaday.
Haye.
Xoolo islaameed markuu soo xaday, masaajid la dhisayo ku darsaday.
Ninka xoolaha soo xaday masaajid ku darsaday, ninkaasa dambiilaha labaad eh.
Labadaasa dambiile kuwa ah.
Haa.
Inta kale dambiilayaal ku ah?
Adi laba la sheeg midhino adi.
Ha, laba lee kaa rabaa ani dambiilayaasha.
Laba dambiilayaal kale way jiraan, waa sheegi karaa darti, laakiin labadaas haddii sheegi tiraano.
Dambi inta kale, saddexda kale ma saxan yihiin?
Laba ka sheegay tirimaano adi.
Ha, laba dambiilan kaa rabaa bas.
Laba bas maano, laba.
Waa la kala daran yahay mooho?
Waa la kala daran yahaa.
Haa.
Kuwa aan u arkay ninkii xoolaha shaqaalaha masaakiinta inta xaday ku aroosay, waalidkiisa ku xusay, ninkaasa koowaad u arkay. Kan labaad ninkii inta xooladooda soo xaday haddana masaajid ku dhisay. Aa dambiilaha Haa.
Okay, intaas kaaga dhamaatay, soo ma? Okay, kaasina wuxuu ahay macalinka gymka, fikradiisa faraha uga qaada. Adee laftarkaaga dambiilayaashan kaa rabaa. Aad umaasata macalimu. Macalimu, lugdoor soo dhowow.
Waa dhawaa, macalin waafka.
Macalimu, waxaan kuu sheegaa shan qodob. Waxaan kaa rabaa labada dambiilayaalka inay ii sheegtid.
Waa gartay.
Diyaar waa taa, soo maaha?
I'm ready.
Nin ayaa wuxuu imaaday masaajid.
Inaa masaajid imaado.
Haa, kitaab Qur'aan oo xaday, gurigiisoo geystay soo u akhristo.
Waa gartay.
Kow waa iga heesaa.
Waa ka haa.
Nin ayaa wuxuu soo xaday lacag masaajid la dhisayo ku darsaday.
Sax.
Labo waa iga heesaa, soo maaha?
Labo.
Ninaa wuxuu xaday lacagtii masaajidka lagu dhisayay, kadibna wuxuu u qaybiyey masaakiin iyo agoon.
Ninkii lacagta masaajidka lagu dhisayo qaaday, masaakiin agoon u qaybiyey.
Haa.
Haye.
Waa iga heesaa, soo maaha?
Waa.
Ninaa laaluush qaata oo mas-uul ah.
Sax.
Kadibna cimrow ku aaday.
Sax.
Afar waa iga heesaa, soo maaha? Ninaa wuxuu xaday lacagtii mushaarka shaqaalayaasha oo la sii lahay oo mas-uul ah, kadibna wuu ku aroosay, waalidkiina wuu ku xusay.
Waa gartay.
Labada dambiilayaalkan kaa rabaa.
Shan. Labada dambiilaadka kushaa. Midka masaajidka kitaab ka xaday iyo midka masaakiinta u shaqaynaysay lacagteeda xaday.
Kow. Labadaas dambiilaha, soo maaha? Waa kaasoo dhawaad, soo maaha?
Masax shaqaldana.
Aadaa u mahadsan tahay. Haddaad saxday iyo haddii kale, kuley dadku daawanaa way arki doonaan. Aadaa u mahadsantahay. Labadaas adigu aragta ma inay dambiilayaal yihiin?
Kitaab masaajid ka xaday iyo nin oo masaakiinta shaqaalayaashooda lacagtooda qaatay, wax ka xun male.
Haa. Bas.
Xaaraan qaateen.
Aadaa u mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahay saaxiibkii Lugdoor. Hibaaq, soo dhow.
Waa dhawaay.
Hibaaq, waxaan kuu soo bandhigi doonaa shan qodob. Waxaan kaa rabaa labada dambiilayaalka inaad sheegtid.
Diyaar waa.
Diyaar waata, soo maaha? Okay. Nin ayaa wuxuu imaaday masaajid, wuxuu qaatay kitaab Qur'aan, gurigoo geystay si oo ugu akhristo. Kitaab Qur'aanoo masaajid ka xaday, gurigiisoo geystay si oo ugu akhriyo. Qodob koowaad waa egeysa, soo maaha? Qodobka koowaad, ninaa lacag soo xaday, masaajid la dhisaayo imaaday, lacagtiiyuu ku darsaday.
Labo.
Nin ayaa lacagtii masaajidka lagu dhisaya intuu xaday oo wuxuu u qaybiyey masaakiinyaal iyo agoon oo u kala qaybiyey.
Haye.
Nin mas-uula wuxuu qaatay laaluush, kadibna wuxuu ku aaday cimro. Afar migaysa. Nin ayaa lacagtii mushaarka shaqaalayaasha loogu talagalay intuu soo qaatay oo soo xaday oo ku aroosay, kadibna waalidkiisa ayuu ku xusay. Shantaas waxaan kaa rabaa labada dambiilayaalka.
Midka oo laaluushka soo qaatay oo xajka aaday.
Kow.
Iyo midkan kaloo, maxaa la dhahay, waalidkiis ku xusay.
Iyo midkii kale oo waalidkiisa ku xusay intuu lacagtii shaqaalayaasha soo qaatay, iyo midkii laaluushka qaatay kadibna cimrada ku aaday. Labadaasaa dambiilayaal ah. Waa iga hubtaa, soo maaha? Taasina waxay ahayd Hibaaq iyo fikradeyda. Adiga laftirkaaga fikraddaada nala wadaag. Dadkan fikradahooda faraha ugu qaad. Labada dambiilayaalka ama dadka dambiilayaalka ayaa lagaa rabaa. Aadaa u mahadsantay, Hibaaq. Caaisho, soo dhow.
Waa dhibihi.
Caaisha, waxaan kaa rabaa, waxaan ku hayaa shan qodob. Waxaan kaa rabaa labada dambiilayaalka inaad sheegtid.
Haye. Diyaar Waaye, haa, diyaar.
Ma tahay? Caaisho, nin ayaa masaajidka soo galay, wuxuu xaday kitaab Qur'aan, wuxuu geystay gurigiisa si uu ugu akhristo.
Haye.
Kow qodob migaysaa?
Haa.
Nin ayaa wuxuu soo xaday lacag masaajid la dhisayo, lacagtii ku darsaday. Laba migaysaa?
Haye, laba waa ka haya.
Nin ayaa wuxuu xaday lacagtii masaajidka lagu dhisayay oo xaday, kadibna wuxuu u qaybiyey agoon iyo masaakiinyaal.
Okay, haye.
Nin mas-uul ah wuxuu qaatay lacag laaluush ah, kadibna wuxuu ku aaday cimro.
Okay.
Nin ayaa lacagtii shaqaalayaasha loogu talagalay intuu soo xaday, wuuna ku aroosay, waalidkiisna wuu ku xusay.
Okay.
Shantaas waxaa kaa rabaa labada dambiilayaalka.
Labada dambiilayaalka ma iga rabtaa? Kow, kan maxaa la dhihi jiray oo lacagtiis lacagna soo xaday oo ku aroostay oo familigiisana siiyey, dambiilo waa.
Dambiilo waay.
Haa.
Kay dambiilaha labaad?
Kan labaadna waxa waaye kan inuu lacag soo qaaday oo soo xaday oo cimrada ku aaday.
Oo cimrada ku aaday. Waa iga hubtaa, soo maaha? Fikraddeeda ha loo dhaafo. Taas waxay ahayd Caaisha iyo fikraddeeda waaye. Qof kasta fikraduu leeyahay. Adiga laftirkaaga commentiga nagu soo xariiq inta micnaha dambiilayaal ay u aragtay fal dambiyeed galay. Qof kastana waxaa waaye joos uu leeyahay, fikrad gooniya uu leeyahay, wax kastoo leeyahay. Barnaamijkiini waxaa waaye intaan ayaan kusoo gabagabeynay. Qof kasta ee barnaamijkan soo gaaray, please, haddaa nagu cusubtaa, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtane, noo share garay, sidoo kale noo loo garay. Commentigana waxaa waaye nagu soo xariiq wixii aniga aa noo awoodid si aa u gaarno 200,000 oo subscribers. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaa kusoo gabagabeynay, sidaas iyo nabadgelyo.